Champions League oo soo dhammaaday, kaasoo sideed koox ay u soo baxeen wareega koowaad, ay sugi doonaana sideedda kale ay soo baxdo. Waxaana la soconaa kooxda nambarka sagaalaad ku dhamaysatay iyo kooxda ku dhamaysata 24, 16-kaas koox ayaa wada cayaari doono. Sideed ayaa kasoo bixi doonta, sideedda kasoo baxdana waxay la cayaari doontaa sideedda soo hartay ee kaalinta koowaad kusoo baxday, taasoo aan la soconno Arsenal inay kusoo baxday si xara kale. Sideedii cayaar ay dheshaba sideediina ay wada badisay. Kai Havertzna oo dib ugu soo noqday 2 sano kadib, kaasoo gool aada u qurux badan dhaliyay, laba kubadoodna ou dhigay, oo mid uu dhigay Gyökeres, midda kalena oo xariiqin 18-ka kubad oo taabasha ama waxaa loo yaqaana taabinka oo u dhigay Martinelli. Cayaar aad iyo aad u fiicanna oo lasoo bandhigay. Waxaan la soconaa inay aad iyo aad uga liiteen Arsenal nambarka 10aad iyo kubada fiican oo furan ay wax ku dhaleen, laakiin caawa waxay si fiican uga dhaleen kooxdii Kazakhstan ka socotay Kairat inay saddex gool ay ka dhashtaan oo si fiican uga adkaadaan, kaalinta koowaadna ay kusoo baxaan. Arsenalna waxaan isleeyahay Champions League meel ayay iska saareen oo waxay sugi doonaan 16-ka koox kale, sideedda soo baxda ayay sugi doonaan. Kooxda ugu tabarta yar ayaana lagu soo dari doonaa, oo kooxaha sideedda kusoo baxay waxay faa'iido ku haystaan xagga lacag fiicanna waa la sii doonaa. Wareega oo labaad usoo bixitaankan kama qaybgeli doonaan, kooxaha liitana waa lagu soo aadi doonaa. Inkastoo sanadka hore Liverpool ay sideedda ay ku timid, meel fiicanna ay timid, lagu soo aadiyey PSG oo si dhiba kusoo baxday aan la soconno, kadibna laga saaray Liverpool meeshaas, Villana ay ku dartay, kadibna ay meeshaas ay ku qaadeen. Laakiin sanadkan kooxdii PSG waxay ku jirtaa kooxaha knock out kasoo dheeli doona, 16-ka ayay ku jirtaa, oo waxaan la soconaa Newcastle ayaga inay barbardhac ay ku kala tageen. Shan koox oo Premier Leagueana sideedda ayay ku jiraan, oo Arsenal iyo kooxda City iyo Chelsea iyo Tottenham ayaa wareega koowaad usoo wada baxay, oo waxaan la soconaa meeshaas inay shan yihiin, oo kooxdii ka hartay inay tahay kooxdii Newcastle, ayadana ay knock outka soo geli doonto. Markii lixdoodaba waxaa umaleysaa inay badbaadeen, oo shan kamida inay ku jirto sideed ugu hore, taasoo Bayern Munich iyo Barcelona iyo kooxda Sporting ay sideed saas ay ku noqdeen. Real Madrid waxaan la soconnaa in ay ku jirta kaalinta afraad ay joogtay intaan cayaarahan la dheelin, laakiin hadda kaalinta sagaalaad ayay u dhacday oo knock outka ay dheeli doontaan, kadib markay Benfica 4-2 uga adkaatay, taasoo aanan la filaynin oo Mourinho uu ku dabaaldegay. Kooxdii Real Madrid waxaa maleysaa difaacooda aad iyo aad in u liito, oo markay isku dayaan 2-3 ahayd ay isku dayaan inay gool saddexaad barbardhac ay keenaan, waa tii goolhayaha kooxda Benfica oo gool madaxa afraad oo ka dhashtay, meeshaasna ay ku niyi jabeen. Inkastoo kooxda Real Madrid laba ciyaartooy laga saaray, Asensio iyo cayaaryahanka kale oo Brazilianka ahay Rodriguez ayaa calaamada gaduuda la siiyey, laakiin waxaa la saara labadaba markii saacadda dheeraadka lagu daray ayaa laga saaray. Waxweyn oo mamarsiiya ma haystaan. Marka Real Madrid waxaan qabaa inaysan sida loo qaba aysan ahayn, oo koox weyn aysan runtii aysan ahayn. Si kastaba ahaatee, Real Madrid waxay kasoo qaybgeli doontaa waxaa loo yaqaana knock outka, oo kooxa u imaan doonto, marna kooxay u tegi doonaan. Xaaladaasna xaalad fudud maaha. Chelsea naftigeeda waxay iska reebtay kooxdii Napoli ee gurigeeda ugu tagtay, taasoo aan la soconno in Chelsea gool ay la hormartay, kadibna laba laga dhaliya, hase yeeshee Joao Pedro oo laba gool oo ka dhaliyay, taasna oo Chelsea kusoo saaray oo sideedda ugu dambeysa oo soo geliyey, oo Chelsea xaaladeeda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cayaar aad iyo aad u fiican ayayna soo bandhigeen. Kooxda Napolina waxay kamid noqotay kooxihii harayay ayay kamid noqotay, oo haddii barbardhac gelin ama ay soo bixi lahayd, rajo ayay lahayd inay wareega labaad ay dheesho kooxaha soo 16-ka kooxoo dheeli doona inay kamid noqon doonto, laakiin taas maysan dhicin. Si kastaba ahaatee, kooxaha Ingiriiska waxaan qabaa City laftigeeda inay kooxdii u timid Galatasaray 2-0 uga adkaatay, cayaar fiican ay soo bandhigeen. Inkastoo Doku uu ka dhaawacmay, haddana Haaland iyo Cherki ayaa goolasha u kala dhaliyeen, oo waxaan qabaa inay 4 ilaa 3 ay gaari kareen, hase yeeshee fursadihii ay dhiseen maysan ka faa'iideysan. Inkastoo Rodri oo calaamada gaduuda uga maqnaay, cayaaryahan kalena Maguire iyo Sameeyana aysan dheeli karin, kuwaasoo kooxda January kusoo biiray, laakiin wareegan dambe oo knock outka oo February bilaabo doona way cayaari doonaan. Marka Cityna nasiib ayay lahayd, oo waxaan la soconaa Kooxdii Bodø Glimt inay ka adkaatay, la kooxdaasna Atletico ayay ka adkaatay. Kooxdaasna waxay ku jirtaa knock outka ayay soo gashay. Runtii aad ayaa loo yasaya, laakiin hadda waxaa umaleysaa dhismadii inay ka baxday oo kooxa waaweyn inayba Atletico Madrid gurigooda inayba 1-2 ay ku garaaceen. Si kastaba hatee, waxaan isleeyahay Champions League awoodihii hore oo la filayay meesha ma jiraan. Ilaa hadda Arsenal iyo Bayern Munich ayaa u awood badan. Inta kale waxaa umaleysaa in ay isku awood yihiin ama ay iskula dhow yihiin. Jimcada ayaan isku aadka la samey doonaa 16-ka koox oo knock outka dhici doona. February ayaana la cayaari doonaa qeybta koowaad iyo qeybta labaadba. Bisha February ayaa la bilaabi doonaa. Markay kuwaas soo gudbaana kadib, waxay ku kala aadi doonaan sideedan koox ayay kusoo aadi doonaan kooxaha sideedda koox oo kale oo soo harto. Marka horyaalka Champions League waxaan u malay doonaa in waxyar 2 usbuuc inuu haka doono, kadibna oo dib u bilaabo doono, laakiin kooxahan sideedda ma dheeli doonaan, way nasan doonaan. Marka waxaan isleeyahay Arsenal oo sideeddii cayaarba badisay, taariikhna meesha ka dhigtay, Axadana la cayaari doonto, aan dhehe Sabdidana la cayaari doonto kooxda Leeds, Kai Havertzna dib ugu soo noqday, cayaar aad aad u fiicanna soo bandhigay. Waxaan isleeyahay inay meeshaas ay kasii wadi doonaan dhibaatadii ay u geysatay kooxdii Manchester United inay kasoo kabsan karaan, laakiin Premier League iyo Champions League uu kala duwan yahay. Waxaan arki doonaa Elland Road oo Leeds markay tagaan say uga falceliyaan Arsenal ayaan ogaan doonaa, inkastoo cayaartooy Calafiori oo dib laftigiisa oo ugu soo noqday, taasna ay muujinayso difaacooda inuu soo xoogeysa doono, aada iyo aadna u fiicnaa doono. Si kastaba hatee, waxaan qabaa kooxaha Ingiriiska inay wacdaro weyn ay dhigeen oo Tottenham oo laga baqayo lafteeda Eintracht Frankfurt inay 2-0 uga soo adkaadeen banaanka. Newcastle markii laga reebo, inta kale inay guulo gaareen oo kooxdii Liverpool laftigeeda lix inay ku badisay ay si fiican ay yeeshay. Liverpool waxaa umaleysaa Champions League markay dheelay iyo Premier League inay kala duween oo Champions League inay wacdare weyn ay soo dhigaan. Marka shantan koox ee Premier League ee sideedda hore soo galay yaa kasoo hari doona markii laysku yimaada knock outka ay bilowdaan, sideedda kale ay soo baxdo yaa u maleysaa? Arsenal ana waxaan isleeyahay meel ayay gaari doontaa, waa kooxda ugu xoog badan ayaan isleeyahay shantan koox oo Premier League oo soo baxay. Newcastlena inay kusoo darsanto ayaa laga yaabaa oo haddii knock outka ay ka timaado. Laakiin Mourinho ayaa wuxuu u dabaaldegay Real Madrid inuu ka adkaada, kaasoo macalin oo u ahaa jiray, Benficana ay reebtay. Marka waxaan qabaa Alonso inuusan ahayn dhibaatada, ay tahay dhibaatada cayaartooyda Real Madrid oo tayadooda aysan fiicnayn, khaasatan difaacooda oo aad iyo aad u liito, kaasoo afar gool ay Benfica ka dhalisay. Wax suurtagala maaha difaac fiican haddii uu joogo. Courtois laftigiisa saddexda gool oo laga dhaliyay laba kamida waxaan qabaa inuu qaba karay, laakiin waxaan isleeyahay Courtoisgii hore ma aha, khaasatan goolkii saddexaad oo darbada hoose laga dhaliyay oo markay gasha kadib uu seexday. Si kastaba hatee, Real Madrid ma soo kabsan doontaa mase wareegaas ayaa lagu reebi doonaa? Waan ogaa doonaa waxyaalaha soo kordho bisha February ayaan ogaa doonaa waxyaalahaas oo dhan wixii kasoo kordho.